Waxay kaga dhigan tahay inantaani amar ma qaadanaysa mise ma qaadanayso. Weli waxbaa sii dhiman oo udubkan in laga furfuro iyo waxaan way saalan yihiin.
Marka intaan la gaarin ka furfurista udubkaas iyo ku dhegitaankan uu ninka ku dhegan yahay uu tiirka isku marmaray ama isku duubay, maxay kaga dhigan tahay dhaqan ahaan?
Haddii kale baaq ay soo samaysteen oo ah maxaa la yidhahdaa hafuqin hafuqin ah marka ugu baaqaya. Inantii lasoo guursaday way boodeysaa, ninkii inay udubka kasoo furfurto ayaa isku dayeysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka ee toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Danan xaruntiisa weyn ee magaalada Muqdisho. Toddobaad walbaba waxaan kaga hadlnaa dhaqankii hore ee Soomaalida, balse toddobaadkan sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guurka iyo caadooyinka kala duwan. Balse toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Maxamed Cawil Xuseen oo ah bare sare oo wax ka dhiga dugsiyada magaalada Muqdisho. Maxamed, kusoo dhawow marka hore TV-ga Danan.
Waan ku dhawahay.
Maxamed, waxaad ka mid tahay barayaasha sare ee wax ka dhiga iskuullada waaweyn ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaadna nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka dhaqanka oo toddobaadkiiba maantoo kale ay TV-ga ka daawadaan daawadayaasheena qiimaha badan. Toddobaadkan waxaan ku jeexjeexi doonaa qodobka guurka iyo caadooyinkiisa. Guurka, waxaad nooga warbixisaa guurka iyo caadooyinkiisa.
Bismillaah. Bulshada Soomaaliyeed guurkii xagga dhaqanka marka la yiraahdo waa isku wada mid oo dhaqan ahaan waa isku dhaqan, balse waxay ku kala duwan yihiin marka la tago xagga caadada. Labada eray ee caado iyo dhaqanna waa laba eray oo kala duwan. Dhaqan waxaa la yiraahdaa wax walba oo ay bulshadu ku dhaqanto xag diiniyan iyo maxaa la yiraahdaa xagga noloshooda ay ku maareeyaan. Laakiin caado waxaa la yiraahdaa waa aragti ama waa hab ay koox yar oo meel degani ay markaa danahooda ay ku fushadaan ayaa la yiraahdaa caado. Xagga caadada Soomaalidu in badan way ku kala duwan tahay. Maantay waxaan ka warramaa marka caado ay naadir tahay Soomaali badani inay og tahay oo Soomaali badani aysan ogaal badan u lahayn ama aysan ogaal badan u hayn. Waana mid ka mid ah caado ay ku dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed, reero ka mid ah, beelo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan. Waxaa weeyaan mid ku dhisan aragti ka duwan aragtiyaha kale ee guurka ee degan maxaa la yiraahdaa gobollada kale ee Soomaaliya. 18-ka gobol ee Soomaaliya mid ka mid ah ayaa looga dhaqmaa, weliba deegaano gaar ah oo gobol ka mid ah, gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka mid ah ayaa looga dhaqmaa caadada maanta aan noo wado.
Caadada intaan u gudagelin, waxaad noo tilmaantay in caadadaas looga dhaqmo deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka deegaano fara badan oo gobolka hoose yimaada miya, mise waa deegaan qaas ah oo caadada u gaar ah?
Waa deegaano badan, hal deegaan maaha, waa dhowr deegaan.
Deegaanada adigoo noo magacaabaya hore u gudagal iyo caadooyinka markaasi ay goonida u yihiin ay bulshada Soomaaliyeed kaga duwan yihiin adigoo noo sheegaya.
Degmooyinka laga adeegsado caadooyinkaas waxaa ka mid ah meesha la yiraahdo Dacaar oo hoos tagta Qoryooley, iyo waxaa ka mid ah meel kale iyadana la yiraahdo Kuntuwaarey oo caano oo qof walba yaqaano. Marka waxaa ka mid ah marka oo isguursadaan ama la doonayo in la isguursado. Annaga waxaanu naqaanaa markaanu nahay dadka ku nool gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe iyo intaa ama in badan oo gobollada Soomaaliya ka mid ah, waxaanu naqaanaa gabadha markay gashaanti tahay in ay shukaansi sameyn karto. Gabadhan lasoo guursan ee markaa gabarnimadii ah oo markaa soo weynaato da'da 16, 17, 18 inay maxaa la yirahdaa ay sameyso haasaawe oo ay xulasho sameyso. Laakiin halkaa waxaa mamnuuc ka ah gabadha da'yarta ah ee aan weli la guursan, intay doontaa jirta, hadda mararka qaar da' ma ku xirna, waa in maxaa la ay gabarnimadeeda ay tahay. Haddii ay weli gabarnimadeeda tahay, ay gabar tahay, inantaas shukaansi ma geli karto. Waxay ka mid tahay ayaga caadadooda ka mid tahay.
Haddii gabadha iyadoo inan ah oo weli aanan la guursanin aysan shukaansi tegi karin, see lagu soo doonan rabaa?
Waa la dooqayaa.
Oo waalidkaa dooqaya.
Haa.
Haddii wiil rabaadana wiilka kor buu ka tilmaamanayaa.
Wiilku kor muu ka tilmaami karaa.
Hadda Waxaa jira marka dhaqanka Soomaliya loo eego waa la xushaa. Shukaansigan wuxuu ka mid yahay inaad ku kala ogaato gabadha waxyaabahay ku wanaagsan tahay, waxyaabahay ku wanaagsaneyn. Haddii gabadhan ay weli gabar tahay oo nin ay shukaansan karin oo laga mamnuucay oo kor un laga doonanayo, sidee marka ayada dooqeeda hadhow ninka loo keenay ku ogolaan kartaa?
Ayada waxaa lagu weydiin maayo inay ogolaantay inay diido, wax doorasho ayadu ma laha.
Wax doorashaa ma laha. Waa gartay.
Ninkuna wuxuu ayada ku ogaan karaa inta lagu jiro toddobada.
Toddobadan bis buu ay isku fahmi karaan.
Haa, toddobada inta lagu jiro ay isku fahmi karaan, weliba habeenka ugu horreeya oo kale isku fahmi karaan.
Inta badan waxaa dhacda in sida hadda in laisguursado gabdhaha toddoba marka lagala soo baxo qaarkood lagu kala tago, taana waxaa loo aaneeyaa isfaham darri. Ka warran bal soo lama dhihi karo haddii gabadhii xulasho aysan ku imaan oo erga un loo soo diray, ergadii kol ka tilmaantay, wiilkiina sidaa loogu geeyey, ayadana ay markaas dooq lahayn ama joyce lahayn, oo isla mar ahaantaana waalidkii markaas soo doonay ama ku akiiday inay wiilkaa raacdo un sidaa ay ku raacdo, soo lama dhihi karo marka reerkaa reer dhismi kara maaha?
Maya, lama dhihi karo. Waxaan lagu dhihi karin inanta habeenka lasoo doonto oo la bixiyo maalinteeda arooska laisku yimaado ee arooska inantii maxaa la yidhahdaa la galbinayo. Waxaa jira caadooyin ay kaga duwan yihiin dadyowgeennan kale. Waxaa ka mid ah tusaale, inanta waa arooskeedii, inantii baa la guurinaya. Waxaa la dhisaa aqal Soomaali. Aqal Soomaaliga adiga arko udub dhexaad buu dhexda ku leeyahay. Aqal Soomaali waa la dhisaa. Aqal Soomaaligaas marka inanta lasoo geliyo, banaanka waxaa jooga dad baa jooga, waxaa jooga rag iyo dumar. Caadooyinka marka la yaab kale waxaa ka mid ah dumarka ayaa aqalkii inanta iyo inanka iyo inanta ku jireen toddoba mar bay ku wareegayaan. Dumarka ayaa ku wareegaya toddoba mar.
Waa sidii adigoo xaramka ku dawaafaya.
Waa dawaaf, dawaaf oo kale.
Maxay kaga dhigan tahay marka?
Waxay kaga dhigan tahay ama uga jeedaan duco.
Loo duceynaya.
Ha, waa loo duceyn. Intaa la dawaafaya waa la duceynayaa oo in isku waaraan oo maxaa la yidhahdaa dad dhalaan oo ilmo adiga waa duco.
Waa dawaafka wuxuu ka dhigan yahay oo lagu wareeganayo waa duceyn.
Waaba la duceynaaba, inta la dawaafaya waa la duceynaaba.
Waa gartay.
Markii toddoba mar ay dumarku dawaafaan, waxaa ku xiga ragga, ayaguna markooda toddoba mar, haa, toddoba mar bay dawaafayaan.
Markoodii toddoba mar ay dawaafayaan,
Haa, markii dumarku toddobada mar ay dawaafaan, aqalkay gelayaan, si leyn ah ay aqalka ku gelayaan,
ayagii labadii qof oo isqabtana gudaha ku jirtaa.
gudahay ku jiraan. Waxaa kula jira sidoo kale laba qofaa kula jira oo midna ay tahay inan, midna ay uu yahay inan ayaa kula jira.
Waa gartay.
Waa saaxiibo ama waxa oo la dhihi jiray waa jiri jireen, waa malxiis.
Waa malxiis. Si fiican.
Malxiiskii agay ku jiraan iyaguna.
Waa gartay.
Dumarkii marka toddoba mar ay wareegaan way gelayaan, marka aqalkay gelayaan, si leyn ay ku gelayaan.
Maadaama dumarkan ay meesha toddoba mar ku dawaafayaan, oo horta malxiisku waa isla caadi, waa wax Soomaalida ay ka wada siman tahay. Dawaafka marka toddoba mar oo raggan ay ku dawaafeen, ma jiraa marka number u gaara dadka toddoba mar ku wareeganaya, number u gaara mise waa inta la eg tahay mar walbaba?
Maya, maya, lambar gaar ma jiro. Inta la eg tahayna maaha, waa inta waalidka ah.
Haye, waa waalidka keliya, dad banaanka maaha.
Haa, waa maya, dadka banaanka ma jiro. Waa inanka iyo inanta waalidkooda oo isku dhafan, abti le, adeer le, habaryar le.
Ma dhacdaa marka in guurka saa dawaafka loogu duceeyey inay wiilka iyo gabadha ay markaa isku waaraan oo ay isku duqoobaan? Ma dhacdaa
Way dhacdaa inay isku duqoobaanna way dhacdaa, inay kala tagaanna way dhacdaa, labada way dhacdaa.
inay kala tagaan? Durbo waa dhacdaa. Waa gartay.
Marka dawaafkaa joognay, raggana toddoba mar buu soo dawaafaya, hadhow si laynu ku galaa isaguna. Xagga midigta waxaa istaagaya ragga oo inanka midigtiisa, xagga bidixdana waxaa istaagayaa dumarkii.
Waa gartay.
Kadib adiga quraan akhris iyo duco iyo intaa markay dhammaato, dadka waa iska tegayaan. Aqalka waxaa ku haraya afar qof, afar qof aa aqalka ku haraya.
Waa labadoodii iyo labadii malxiiska.
Waa labadii malxiiska ahayd iyo labadii is soo guursatay.
Waa gartay.
Mar qura ayaa waxaa istaagayaa inankii guurka ahaa, hal mar istaagaya, udubkii uu ku dhegayaa marka
Waa tiir dhexaadkii guriga.
aqal tiirkii tiir dhexaadkii guriga ku dhegayaa, dhakabuu ku leeyahay. Inantii lasoo guursaday way boodeysaa, ninkii inay udubka kasoo furfurto ayaa isku dayeysaa.
Ay isku. Waa gartay.
Hadday ka furfuri weydo markaas way baryeedaa.
Waa gartay.
Inantii saaxiibteeda iyo ayadii isugu tagayaan waa baryeedaa.
Sax.
Ninkii kalena hoos buu uga baaqayaa.
Oo muxuu leeyahay markaas?
Haddii uu ka fuq tahayna baaq ay labadooda isku og yihiin oo ka fuqisa ayuu sameynayaa.
Waa tahay.
Haddii kale baaq ay soo samaysteen oo ah maxaa la yidhahdaa hafuqin hafuqin ah marka ugu baaqaya.
Waa garta.
Ha, labadaas baaq midooda siinaya marka.
Marka intaan la gaarin ka furfurista udubkaas iyo ku dhegitaankan uu ninka ku dhegan yahay uu tiirka isku marmaray ama isku duubay, maxay kaga dhigan tahay dhaqan ahaan?
Waxay kaga dhigan tahay inantaani amar ma qaadanaysa mise ma qaadanayso. Weli waxbaa sii dhiman oo udubkan in laga furfuro iyo waxaan way sahlan yihiin, howlo ka adagaa jirta.
Waa tahay.
Oo inantu haddii udubkii xataa ninkan oo loo baaqo oo saaxiibkii u baaqo udubkii uu ka fuqo, gacmihiisu kor u taagaya, haddana labadiis gacmood kor u taagaya.
Oo maxay kaga dhigan tahay gacmaha?
Waxay kaga dhigan tahay inay inantu shaarka ka siibto ninka.
Waa tahay.
Inantii lasoo guursaday aa la rabaa inay shaarka ka siibto.
Isla goobtaas?
Ha, isla meesha ayaa la rabaa in shaarka uga siibto.
Waa tahay.
Hadday gaari weydo inay ka siibtaa waajiba, ama ha gaarto ma ha gaarto, inan dheer iyo inan gaaban midda doonta ha ahaato, waa inay siibtaaba waajib.
Waa inay ka siibtaa. Hadday siibi weyso?
Haddii siibi weydo waxay ku xiran tahay markaa ninka iyo saaxiibkiis wixii markaa ay maxaa la tala ka yeelaan.
Ma isdhihi karnaa marka gabadhii shukaansigii loo tegi lahaa markii hore hadduuba bilaaw yahay, gurigii baaba shukaansi ka dhex bilowday?
Haa, waa la dhihi karaa.
Saa bay u eg tahay hawsha. Waa tahay. Marka maadaama deegaanadan dhowrka aad soo magacaawday, xilligan hadda lagu guda jiro oo aanu marayno qarnigii 21aad, weliba sanadka 2023, weli dhaqankaa ma ku dambeeya deegaanadaas mise waa hore ahayd?
Deegaano ugu dambeeya jira.
Deegaanaha ka xusi karta ma jiraan?
Waxaa ka xusi karaa meel la yiraahdo Dacaar iyo meel kale oo hoos yimaada, weliba waxay hoos yimaadaan u jeclahay magaalada Baraawe, meelo hoos yimaadaa jira oo weli laga adeegsado caadooyinkaas.
Baraaba naftirkeeda waa deegaano qadiimi ah ee dhaqankaa ma ka jira?
Maya, Baraawe kama jiro.
Waa Kuntunwarey iyo Dacaar.
Dacaar iyo Qoryooley iyo meelahaas ayaa caan ku ah.
Ku caan Qoryooley. Waa tahay. Markaa meesha halkaa kasoo gudubno, horta dhaqankaa aad tilmaamayso waa dhaqan aada u wanaagsan, balse hadda la joogo Soomaalida inteeda badan guurka waa ka siman yihiin, doonistan waa ka siman yihiin, balse beryihii dambe waxbaa bedelay. Waxaa bedelay in wiilkii gabadha ay howshooda soo dhammaystaan oo lacagihii laga soo heshiiyo, oo laga yaabo meelihii lagu dhigi lahaa arooska waa hore lasoo kareystay, waalidka keliya loo yimaado in ay warqadda saxiixaan oo aqbalidda ah in gabadha ay wiilkaas ay isguursaan keliya. Marka ma la isdhihi karaa dhaqanka hadda jira iyo dhaqanka waagaas, inkastoo aanu ognahay kii hore inuu fiican yahay, midka hadda jira ka casrisan?
Maya, lama dhihi karo. Hadda waxaa maqlaydaa waa la isguursaday, waa la isfuray. Sababta waxa weeyaan labada qof ee isguursaday markii hore waxay isku guursadeen aragti ee iskuma guursan aqoon.
Waa tahay.
Dee aragtida waxaan ula jeedaa qofkan gabadha ah wiilkay aragtay, deetana wiilkiina wuu arkay, waxay is yiraahdeen marka ereyada hadda la adeegsado kale waa shidanta oo kale la is yiri. Haddii gabar ama wiil lagu guursado waa qurxoon tahay, waxaa la heli doonaa berrina ama gabadh arki doonta ama wiilka arki doonaa mid midkaa kasii qurxoon. Haddii qurux laisku soo raacay marka aragti laisku soo raacay, aragtida way dhammaataa meel ku eg tahay, laakiin aqoontu ma dhammaato.
Waa tahay. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaan jiray in gabdhaha inamada ah markaa soo baxaya in rag markaa ka da'weyn ay doontaan ama guursadaan. Taa markaan ka imaan, hadda waxaa bedeshay in hablaha waaweyn ee inamada yar, wiilasha yar, ay sidii cagsigeeda ah ay hadda u doontaan ay u guursadaan. Maxaa sababay oo xilligan taasi kusoo beegay?
Dadkii hore waxay ahaayeen dad xoolo leh oo hanti leh, laakiin hadda dunidu si kale isku rogtay oo dumarkan ayaa hadda dumarkii baa xoolo yeesha.
Waa tahay. Dumarkii xoolo yeeshay.
Waadi arka hadda suuqa haddaad tagtid waxa shaqeynaa dumar ay u badan yihiin.
Waa tahay.
Haddii aad fiirisid inta qurbaha joogta dadka wax tara oo dadka wax gala ah oo waxgalka la dhihi karo dumar ay u bateen.
Marka arrintaas sabab u ah.
Haa, taasaa sababtay marka.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdiweli Xuseen,
Maxamed Cawil.
Maxamed Cawil Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhaqanka oo toddobaadkan idinkaga imaanayay TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, halkaan idinkaga soo jeedinayey anigoo Cabdulaahi Yaraa. Waxaa qeyb igala ahaa Barasare Maxamed Cawil Xuseen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.